Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka cusub 2016 2017 ee dugsiga hoose dhexe Haragwaafi ee magaalada Oodweyne ayaa maanta lagu qabtay gudaha dugsigaasi. Waxaana munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka dugsigaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, guddoonka waxbarashada gobolka, waalidiin, macallimiin iyo weliba ardayda. Waxaana ugu horrayntii furitaanka xafladdan faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe Haragwaafi, Cabdi Axmed Ciise.
Waxaynu maanta isugu nimi munaasibadda dugsiga Haragwaafi, hoose dhexe Haragwaafi, sanad dugsiyeedka cusub 2016 ilaa 2017 iyo sii sagootintii sanad dugsiyeedkii hore ee 2015 ilaa 2016. Markaa waxaynu gudagelaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ardaydii kaalmaha hore gashay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, inaynu jaa'isadaalka ku guddoonsiino. Marka waxbarasho laga hadlayo, innagu waxaynu leenahay waxbarashadii hoose dhexe waynu haysanaa, tii secondary-ga dugsiga sare waynagi waynu haysanaa, imika muddo waynoo shaqaynayey. Jaamacadda lafteedii waynu haysanaa oo waa ta arday halkan imika dhowr iyo labaatanka arday lagu bilaabay. Taasina waa faa'iida inoo soo korodhay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay faa'iidada sii kordhinno oo hadday jaamacad tahay iyo hadday aqoon kale tahayba kororsanno.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan Maxamed, ayaa isaguna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Dee dugsigu marxalado ayuu soo maray, marxalado ayuu soo maray. Marba waxaa jirtay halkan la qaadan jiray, ay xisaska ay qaadan jireen aanay laba ka badnaan jirin ama saddex aanay ka badnaan jirin. Maanta sanad dugsiyeedkaa inoo dhammaaday, waxa ay waxbarashadu u socotay sida aanay dugsiyada Hargeysa qaar aanay dugsiyada Hargeysa aanay u shaqaynin. Taana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, Maxamed Cumar Awdaahir, macallimiin, waalidiin iyo dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dugsiga Haragwaafi ku ammaanay dadaalka ay ku horumarinayaan aqoonta ardayda.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta ku soo hawshootay ee intaas soo waday, oo macallimiintaasoo ah macallimiin aada iyo aada u wacan oo isu isxilqaantay oo waxbarashada si wacan ugu wacan. Aada iyo aad baan macallimiintana ugu mahadcelinayna.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamuud Cali Axmed Jubba, oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo inanku inuu halkan intuu uulada ka bilaabo, jaamacaddana halkan ku dhammeeyo. Waxaan mahad gaara ugu celinayaa oonu leenahay haddaannu gobolka nahay, si ay ugu daydaan macallimiinta kale iyo maamulayaasha kale ee degmooyinka ama tuulooyinka gobolka, in maamulaha iskuulkan Haragwaafi in jaasad gaara haddaanu nahay maamulka gobolka aanu isaga siina annaguna.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka soo gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.